Shirka ayaana si toosa hadda u bilaabanaya. Khudbadihii iyo hadaladii kala duwanaa ee loogu talagalay ayaa la jeedinayaa, waana idiin kala dhex baxayaa madasha wadatashiga iyo xarunta uu shirka ka soconayo ee hoolka shirarka. Anigana intaa ayaan idinkaga tegayaa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Alle idmo. Iyadoo madaxweynaha hadda halkaasi khudbad ka bilaabay, toos ayaan idinkugu wareejinaynaa khudbadaha iyo madaxda halkaasi ka hadlaysa si aad ula socotaan hadaladooda iyo waxyaabaha ku aadan shirka oo ay madaxdu sheegayaan. Waana toos idinkugu duweynaa. Sida aad hadda wada arkaysaan, madaxweynihii waa uu fadhiyaa, madaxdii kalena waa ay fadhisaa. Dib ayaa la isugu soo laabtay oo dabcan waxay u muuqataa in wax uun la gaari doono hadduu Alla idmo, oo halkaasi wixii ay ugu talagaleen madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada iyo beesha caalamkuba ay sheegi doonaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda, Cabdiraxmaan Odowaa, waana idin kala dhex baxayaa idinka iyo khudbadaha shirka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, bulshada rayidka ah, culimada, haweenka, safiirada, bahda saxaafadda, calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo galab wanaagsan. Waxaan ku furanaynaa aayaat min adikri alxakiim. Waxaan kusoo dhaweynayaa Salwa inuu noo akhriyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waqti dheer ood sugeydeen, waxaan ka cudur daaranaynaa soo daahidda, waana soo dhaweynaynaa. Horan iyo horba soo dhawaada fadhigan. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadhiga. Waxaan codsanaynaa in madaxda, waxaan ka codsanay in lasoo gaabiyo waqtiga maadaama uu dhammaaday yaryahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha oo noo akhriya noona sheega wixii qabsoomay ilaa hadda. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Republika Soomaaliyeed, mudane Gudoomiye Jawaari, xildhibaanada dowlad goboleedyada, ereyga gaarka ee xoghayaha joogtada Nicholas Kay, safiirada iyo ergooyinka wadamada saaxiibka nahay, mudane Ali Murweyn, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa intaan guda gelin communique waxa uu yahay inaan mahad gaara u celiyo shacabka Soomaaliyeed. Hadda maqlaysaan? Intaan guda gelin waxaan rabaa inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, task force-iga iyo TSC-da, beesha caalamka ay taageertay muddadii ay socotay, madaxdii abaabulkan. Waxaa muuqatay runtii dadkii isugu yimid, shacabka, madaxda iyo intii ka qayb qaadatay, runtii inay muujiyeen si wadajir ah in afkaartooda ay u gudbiyaan, wadankana ay runtii kusoo dabaalaan 2016-ka hab doorasho ee loo gudbi karo. Shacabku waxay heleen markii ugu horeysay ee muddo dheer fursad ay runtii ku gudbiyaan afkaartooda, runtiina ay cabiraan waxa ay la tahay in dadku uu wadanka lagu kormeeri karo. Caqabado waa jireen, fikradihii lasoo gudbiyey waxay u badnaadeen laba fikradood. Muhiimadda ay leedahay waxay ahayd sidii loo loo lahaa madaxa loo keeni lahaa runtii wax dadka u wada cunto loo qaban lahaa. Waqtiga uu runtii yaraa iyo adigoo hadda oo madaxda ka qayb gashay dhan ay abuurtay fikrada iyo meesha laga taagan yahay, waxaa la isla gartay in communique-gan uu hadda laga soo diro. Communique-gan akhrinayaa, kadibna waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Communique labaad Wadatashiga qaran. Kulan weynaha labaad ee madasha wadatashiga hanaanka doorashooyinka 2016-ka ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay 13-ka ilaa 16-ka Disembar 2015-ka. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiyaha Baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Xuseen Jawaari, Ra'iisul Wasaaraha, Madaxweynaha Puntland, Madaxweynaha Jubbaland, Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Madaxweynaha Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, golaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, xubno matala haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Kulanadii labaad ee madasha wadatashiga qaran waxaa lagu soo bandhigay warbixintii iyo xogtii laga soo ururiyey wadatashyadii dadweynaha ee looga areysanayay hanaanka doorashada 2016-ka ee ka qabsoomay goobo badan ee dalka gudihiisa iyo magaalada Nairobi intii u dhexeysay 15-ka Novembar ilaa 5-tii Disembar. Madashu waxay soo dhoweysay hanaanka geedi socodka wadatashyada ee loo qabtay shacabka Soomaaliyeed, wadatashyadaas oo fursad weyn u siisay muwaadiniinta inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo talada aayaha dalka, taas oo muujisay in hirgelinta mabaadi'da aasaasiga ee dimuqraadiyadda. Madashu waxaa kale oo soo dhoweysay kaalintii muhiimka ah ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulada gobollada Banaadir, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo ergada beelaha Somaliland oo dhammaantood gacan ka geystay in wadatashyadu qabsoomaan. Madashu waxaa kaloo ay xustay doorka ergooyinka ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo intii kale ee gacan ka geysata. Madasha wadatashiga qaran waxay soo dhoweynaysaa sidii xorta ahayd ee kasoo qaybgalayaasha wadatashyada ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibadiisa usoo bandhigeen afkaartooda kala duwan. Ergada madasha wadatashiga qaran waxay garwaaqsatay in shacabka Soomaaliyeed ay wadan ahaan u muujiyaan inay rabaan isbeddel siyaasadeed oo dhaca sanadka 2016-ka marka uu dhammaado muddadii xilka loo egmaday hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda federaalka bilaha Agoosto iyo Sebtembar. Madashu waxay qiraysaa doorkii wax ku oolka ahaa ee haweenka iyo dhalinyarada ka qaateen wadatashiga. Sidoo kalena madashu waxay qirtay in geedi socodka doorashada ay ka dhex muuqdeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidaas darteed, madasha wadatashiga qaran waxay ku heshiisay in qondo loo sameeyo haweenka Soomaaliyeed. Qoondadaas waxay haweenka iyo dhalinyaradu ku yeelan doonaan ergada doorashada iyo xildhibaanada baarlamaanka intaba. Ergada madasha wadatashiga qaran waxay garaysatay natiijada ka soo baxday wadatashadii lagu qabtay dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Maadaama aragtida afkaarta hab doorasho lagu kala duwan yahay, ergada madasha wadatashiga qaran waxay gabagabadii Ergada madasha wadatashiga qaran waxay garaysatay natiijada ka soo baxday wadatashadii lagu qabtay dalka gudihiisa iyo gabagabadii isla garteen in loo baahan yahay hab doorasho oo kulminaya aragtiyadii ay soo jeediyeen ka qaybgalayaashii wadashiyada, iyadoo laga ambaqaadayo wadashiyadii iyo natiijadii ka soo baxay. Madasha wadatashi qaran waxay isku raacday mabaadi'da soo socda. Kow, inaysan jirin wax muddo kororsi ah xilliga uu dhammaado muddada dastuuriga ee hay'adaha dowladda. Labo, dhismaha aqalka hoose iyo aqalka sare waa inay qayb ka ahaadaan hanaanka doorashada ee sanadka 2016-ka. Saddex, doorashada labada aqal waa inay ku saleeyaan isku dheelitir qabiil iyo deegaan. Afar, in ergooyinka doorasho ay ka qayb qaadan doonaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka, taasoo ka dhaceysa caasimadaha dowlad goboleedyada. Ergooyinka waa inay matalaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhalinyarada iyo bulshada rayidka. Shan, inay jirto kuraas cayiman Oo ka mid ah labadaas aqal, taasoo haweenka loo qoondeeyey. Waa in la xoojiyo xuquuqda dhalinyarada iyo dadka laga tira badan yahay intaba. Lix, in laisku raaco qorshe howlfulin siyaasadeed cad oo qeexaya horumarinta hanaanka doorashada 2010-ka. Lix, in laisku raaco qorshe howlfulin siyaasadeed cad oo qeexaya horumarinta hanaanka doorasho ee 2016-ka iyo mid kale oo caddeynaya sidii dalka doorasho qof hal qof iyo hal cod looga hirgelin lahaa sanadka 2020-ka. Qorshayaashaas waa inay qayb ka noqdaan heshiiska madamaysta ah ee hanaanka doorasho ee 2016-ka. Toddoba, kadib wadatashi hogaamiyaashu ugu noqdaan deegaanadooda, waa in faahfaahinta kamadamaysta ah ee hanaanka doorasho ee sanadka 2016-ka iyo qorshaha fulineed ee isku raacaya kulanka lagu qaban doono Kismaayo 10-ka January 2016-ka. Madashu waxay u mahadcelinaysaa guddi horeedka iyo guddiga taageero farsamo. Ugu dambeyntii, madashu waxay mahad celin gaara usoo jeedinaysaa beesha caalamka, waxayna ku dhiirigelinaysaa sii wadida taageerada dadka Soomaaliyeed. Muqdisho, 16, 2015.
Waa mahadsan yahay Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu noo sheegay shaqadii ilaa hadda qabsoontay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee December. Waxaan codsanaynaa, waxaa la yidhi microfonka waxaa interference ku haya rakaalka, rakaalada gacanta. Marka waxaan codsanaynaa rakaalada gacanta in la damiyo, areadan gaar ahaan wixii jooga rakaalka gacanta in la damiyaa codsanaynaa, rakaalada gacanta. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ergeyga Qaramada Midoobay, Ambassador Nicholas Kay.
Assalamu alaikum, good afternoon. Your Excellency, President of the Federal Republic of Somalia, Excellency, Speaker of the Federal Parliament, Your Excellency, Prime Minister of the Federal Republic of Somalia, Presidents, Your Excellencies of existing and emerging federal member states, members of Parliament, ministers, governors, representatives of civil society, women, youth, fellow ambassadors, ladies and gentlemen. First, I apologize that everything has happened a bit late, and I think the fact that the is a sign that we have been, the fact the batteries are running out is a sign. All right. Hello. All right. Okay. Battery is low. I will be quick. This has not been an easy journey or process. Let me applaud everyone for your determination, your wisdom, and your vision. The leaders and representatives from all walks of Somalia. Over the past 2 months, Somalia has spoken, it has spoken loudly and clearly in favor of political participation and change. As I said 3 days ago, we heard a great many views during the consultations, some of them almost diametrically opposed. And we knew it would not be easy for you to reach agreement on an electoral model. But this is what compromise is about. No one should get everything they want, but everyone should get something. Today, a model is emerging that takes into account what the people said in their consultations. The new parliament will not be based on just clan. It will also have geographic representation.
Nor will members of parliament just be nominated by traditional elders. Instead, electoral caucuses of several thousand will vote for candidates. This will offer real choices and be a step towards one person, one vote elections. So this time in 2016, more people will be voting and there will be more candidates from which to choose. Excellencies, the Mogadishu Declaration also marks a turning point in women's representation. A large increase in women's representation is envisaged, with a guaranteed minimum of reserved seats for women in the lower house and in the upper house, and a commitment overall to 30%. Also, there will be a greater role of youth and women in all stages of the electoral process, especially in the electoral caucuses and as candidates. Today, in the Mogadishu Declaration, there is also an important political decision. The National Consultative Forum and assembled leaders have agreed the electoral model must be accompanied by an agreed roadmap backed by international partners to implement the electoral process for 2016 and to bring the country to full democracy by 2020. In 2016, Somalia will see an electoral process that will involve a far greater number of Somalis than have been involved in any political decision-making process in this country for a very long time. And this will be, in many ways, only the beginning of the road. There will have to be many further steps to ensure you can reach the goal of universal election. Much needs to be done. At this stage, we know only the outlines of the electoral model that will be employed next year, as described in the Mogadishu Declaration. Work is still needed on the detail and on an implementation plan. International partners will support you in taking now the Mogadishu Declaration to the people in your constituencies. We will support you on the road of implementation with our political support, our continued financial and security assistance, and our technical advice. And we will also stand with you when you encounter difficulties along the road. In this sense, I'm very conscious your construction project will continue. As you know, I have frequently resorted to the analogy of the house that is being built in Somalia. The federal member states as the foundation stones, the constitution its walls, and the electoral system its roof. For 2016, you have agreed in this Mogadishu Declaration that you will have an adequate roof. It's not going to be a patchwork of different materials. It should be strong enough to withstand the wind and rain that may be coming your way. Obviously, much work remains, and it will not always be easy before and on the 10th of January, but I am sure with your wisdom, your patience, and the spirit of reconciliation, you will achieve a final detailed plan on the 10th of January. As you know, I will be leaving Somalia before the 10th of January. Allow me to say that I wish for nothing more than for Somalis to build the strongest, most beautiful, and most comfortable house possible. And I look forward to coming back and staying with you as a guest in a peaceful, well-governed and prosperous Somalia. Thank you very much indeed. Salam.
Mahadsan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo mikrofonka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudanayaasha madaxda gobollada federaalka hogaamiya, mudanayaasha golaha wasiirada, wasiir goboleedda iyo dhammaan bulshada iyo xildhibaanaha sharafta leh ee golaha shacabka, dhammaan muwaadiniinta, ururada bulshada iyo dhammaan inta meesha ku xaadirtay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan iyo qadarin gaara ka bacdi, waxaan rabaa ereyo dhowr ah inaan meesha ka yidhaahdo. Hadal badan ma banaano maanta oo kuleedkii baa la joogaa. Golaha shacabka markii la doortay 2012-kii, halku dheggiisii uu doortay wuxuu ahaa golaha shacabka shacabka, taasoo aan ugu jeednay mar walba inaan dhegaysano shacabkeenna, guuxiisa iyo dareenkiisa aan ka turjumno iyo waxyaabaha dareemaha uu ka qabo iyo wixii go'aamo loo baahan yahay si wadannimo iyo ammaanada uu noo dhiibtay aan ku gudanno. Annagoo og in dastuuriyan golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka ay awoodda u lahaayeen dastuuriga ah in arrimaha nooca oo kale go'aan ay ka gaaraan, hase yeeshee duruufaha jiri awgeed iyo go'aanadii la gaaray bishii Julaay oo aan la yidhi doorasho oo qofkiiba hal cod ma dhici karto la yidhi, waxaa golaha uu doorbiday in uu shacbigiisi dhegaysto oo uu u goleeyo, inuu u goleeyo, dhegaysto, taladooda soo ururiyo, deedna halkii ku habboon oo sidii rabitaanka shacbiga ku jira inuu u sharciyeeyo una magaciisa meel mariyo. Taa iyadoo aanu ku jirno ayaa mudanayaal saa ka warqabtaan talooyinkii ka soo noqday wadatashigii shacbiga, shacbiga wuu hadlay, talooyinkii soo noqdayna meel dhexe ay ku kala dhambalan yihiin. Taladaa marka aan isla rogrognay, mahad gaara waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isagoo xilkiisa gudanaya oo ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed isu soo jiidjiidkooda, iyo mahad ka gaarto madaxda gobollada federaalka hogaamisa. Dhammaan waxaanu isla garannay in haddii Alla kuu roon yahay dadkii laisu mideeyo, la soo jiidjiido, talada mid mid ah oo laysku waafaqsan yahay in laga dhigo. Waa dhaqan Soomaaliyeed, cid badan aan nala garanayn. Dhaqan baanu leenahay, soo jireen baanu leenahay, shacbigeenna annagaa afgaranayna, shacbigeenna isu soo jiidno, taladiisa midayno oo meel u wada jeedino. Waa xil dhammaanteedna wada saaran, gaar ahaanna xil saaran madaxweynaha, golaha shacabka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed gobollada iyo meel kastoo ay joogaan iyo muwaatin kasta meel kasta uu joogaba, lagama maarmaan ay tahay in arrintaasi aan ilaalino. Arrinta labaad oo aan rabo inaan ku celceliyo, horaan u idhi laakiin waan ku celinayaa, mar alla wax alla wixii tala ah ka soo baxo golaha shacbiga, golaha waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, talada uu soo jeediyo iyo rabitaankiisa, waxaan horey u ballan qaadnay golaha shacbiga haddaanu nahay in rabitaanka isaga ah la meel mariyo. Taas weli waa diyaaraan u nahay. Hase yeeshee midda aanan yeelaynin, marna ka gorgortamaynin, oo aan rabo dhammaantiin inaan markhaati idinka dhigo, oo aan rabo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inuu ogaado, intii meesha joogtay inta ka maqan ay wada ogaadaan, ma ogolin baarlamaanka in la garab maro. Hay'ad dhisan weeyaan, hay'adda saldhiggeeda uu yahay dowladnimada waa baarlamaanka. Arrintaa iyada ah inay caddaato waa lagama maarmaan. Cid alla ciddii moog ama ismoogeysiinaysana si fiican ha uga caddaato. Tan xigta, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah waxay leedahay dastuur. Dastuurkeeda way ku dhaqantaa, way ku dhisan tahay, waanu ku soconnaa. Mar walba markaan idhaahdo, markaan ka reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo 26-kii Oktoobar markii kalfadhiga kale oo hadda furan baarlamaanka la furaya hortiisa wuxuu ka caddeeyey oo martaa uu ka beri yahay in wax alla wixii tala ah soo baxa in dastuurka la waafajinayo, golaha shacbigana uu ansixinayo. Kamase aan maqal dad badan oo madaxda ka mid ah ama dadka oo na kaalmaynaya ka mid ah, markaan soo qaadaba arrinta dastuurka lagama fursanayo iraahdo, way ka gaabsadaan.
Arrinta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dastuur bay leedahay, dastuurkeeda waa in la ixtiraamaa. Taasi ka gorgortan ma leeyahay. Arrimaha hadda socda, codka haweenka si fiican baan u maqalnay. Walaalay, hooyo, ayeeyo, afooyinkayna oo xurmada leh, dhammaantiini waa maqalnay codkiinni. Golaha shacabkan waa idin maqan yahay, waana arrin aan ku dadaalayno in hooyooyinkeeni haweenka Soomaaliyeed oo horseedka u ah xorriyadda Soomaaliyeed in la hirgeliyo. Waa arrin aan ballan qaadayno golaha shacabka idinka horteeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro isimada iyo suldaanada iyo dhammaan malaaqyada iyo ugaas iyo imaan, dhammaantiina inta oday dhaqameedyada ah. Waxaan u soo soconnaa inaan weli mar labaad idin golayno. Waxaan idinka soo socdaa talo midaysan inaan idinka helno. Dhammaan siyaasiyiinta gobollada ha joogaan, meel kastoo ay joogaan, heer kastoo ay ka joogaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay talo midaysan dalkan lagu hogaamiyo, aan cidna noo yeerinayno, annakaan iska leenahay. Sidoo kale dhallinyarada waxaan u jeedinayaa codsi aad iyo aad u ballaaran, cod dheer aan ugu jeedinayaa: dalkan iyo wax aan dhisayno waa dhaxalkiina. Min fadlakum istaaga, dalkiina u soo duubta, nagala wareega xilka, idinkaan idin diyaarin u hayaa, codkiina ha la maqlo. Mudane madaxweyne, qof waxaa la yidhahdaa qofkii golaysiga laguma, golaysiga haddii laku yidhaahdo golaysi laguma maxaa lahay, laguma gumoobo, golaysi laguma gumoobo. Tolkana marna waa loo golayaa, saa markii hore idin idhi, marna waa loo guuraa. Hadda waxaa meeshan qodobka toddobaad ku qoran in haddii alla ku roon yahay dadkii mar kale lagu noqonaysaa ku taliseen oo aan taladan idinla qaadnay inaan ku noqonno, annakoo dhan aan tagno, aan barino, garka aan qabanno, jilib aan qabanno, in talada aan midayno, aan isku meel taladayna aan u jeedsano oo wax laysku raacsan yahay. Ugu dambeyn bisha 10-keedii la gaaro oo aan lasoo magaciis wixii lagu socodsiin lahaa dalka magaalada Kismaayo, haddii aan la yidhahdo inaan ku gaarno. Hanoo fanfanqornaato, hanoo qaabdarnaato, hanoo qalqaloocnaato, talada tii annaka aan keennay maskaxshiil Soomaaliyeed ku timid baa talo waa dalkan. Hase yeeshee waxaa marar qaarkood dhici karta annakii laftirkayga inaan taladii isla meel dhigi weyno. Haddii laysla meel dhigi waayo, mahmaada haddaan idin sheegay qaybteeda labaad baa hirgelaysa. Marna waa loo golayaa. Golayntii haddii wax lagu keeni waayo oo lagu gumoobo, lama filaa inaan ku gumowno. Marka waa loo guuraa baa la yidhaha. Waa loo guuraa micnaheeda go'aan baa loo gaaraa. Dowladda federaalka markaa waxaa qasab ku noqonaysa inay go'aan qaadato ayadoo la tashatay, dhegaysatay ogolaanshaha dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada iyo bulshaweynta, ayagoo ridooda meeshay u badantay aragtay in go'aankaasi la qaato waa lagama maarmaan, waayo meel aan madax lahayn jirka keligiis ma socon karo. Taa waxa weeyaan inay caddaato in maaragta dowladda federaalka, ma dowladda markaan leeyahay waxaa weeye laamaheeda federaalka, xukuumadda iyo kulli isku jirkeeda iyo dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada, in go'aankaasi ay wada qaataan. Iyaan hadalka badinin, mahad gaara aan u celiyo bulshada caalamka ah oo gacan naga siisay arrimaha kan, arrimaha fulintooda iyo bulshada inta yani facilitation, maxay fududaynta samaysay iyo sida logisticada ay u samaysay iyo xag farsamo gacanta ay ka geysteen, iyo dhammaan guddiga farsamada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo wasiirada ka shaqaynaya iyo howlwadeennada qiimaha leh. Mahad gaar ah aan ugu celiyo magaca golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa aan xildhibaanada gaar ahaan shacabka guud ahaan aan ka raaligelinayaa erey ayaan dhaweyta halkan ka yeeray oo xoogaha xildhibaanada qaarkood iyaga soo dacwooday, dadka shacbigana marta saa oo kale ay yidhaahdeen in bisha Agoosto, qof baa ku hadlay bisha Agoosto 2016-ka in duufaan iyo zalzaal iyo wax dhici doono oo wax noocaas ah. Taa waxaanu leenahay Soomaaliya juqraafi ahaan waxay ku taallaa dhulbaraha, meel oo habeenkeedii maalinteeda isku jin uu yahay, maalinteedana weligeed aftiin waayo, mugdi ma noqoto, habeenkiina dayaxan qabnaa. Marka saa daraaddeed marta xilliyadayna anagu waa isku hal, wax dhibaataa ma dhacay insha Allah, waxaan Ilaahay idmin meesha ma imanayo. Marka taa ka raalli ahaada.
Aan ku soo gunaanado, mudane madaxweyne iyo mudanayaal dhammaantiin aan idinku mahad celiyo sida wanaagsan oo aad maragta arrintan u soo daadixiseen iyo xilkiina u gudateen. Mudane madaxweyne, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad salaamantihiin.
Mahadsanyahay gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Haddana waxaan rabaa inuu khudbada ku soo wareejiyo si gunaanadkii noo yiraahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, ku soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka gadaal, wixii aan soo marnay iyo dadaalkii iyo dhammaan waa laga hadlay. Aad iyo aad ayaa ididiiladeennu ay u fiican tahay. Aad iyo aad ayaan ugu dhabar adeegnay in talo Soomaaliyeed oo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya lagu hagaajinayo, lagu dhammaystirayo oo lagu adkaynayo inaan gaarno. Safarro badan ayaa loo galay, meelo badan ayaa loo tegey. Intaana waxaa sameeyey madax iyo mas'uuliyiin iyo qaybo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed. Ma sahlanayn, howl sahlan ma ahayn in hal maalin dalka oo dhan wakhti isku mida, dad isku mida wada oo Soomaaliyeed wada tashi ay ka galaan. War meeshanaan joognaa, waddadan isgoyska aan taagannahay, xaggee uga dhaqaaqaynaa? Ma haysano maabkii lagu socon lahay, seen yeelnaa? Bal dhinacaan u dhaqaaqi lahayn aan ka tashanno. Waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay ceeb ma keenaan, haddii ay keenaanna eed ma keenaan. Ceebtu hadday timaado xataa layskuma eedo, lianna waa laysku ogaa. Marka wax laysku ogyahay aan samaysanna ayay ahayd. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo madaxda Soomaaliyeedba inaan idin xasuusiyo, dadka dalka Soomaaliya maalin walba wuxuu soo gaarayaa bisayl siyaasadeed oo madaxda ah, bisayl siyaasadeed oo shacabka ah ayaa la soo gaaraya. Yacni waxyaabo badan waan ognahay. Dastuurka aan haysanahay waa professional. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay dastuurka aan haysanaa inaan la dhowro oo la ilaaliyo oo lagu dhaqmo. Laakiin meeshii aanu ka jawaabayninna sidaanoo kale inaan intaan isku nimaado aan ka tashanno oon dhahno sidee yeelnaa. Dastuurkeennu waa qabyo, waa professional, waxa la yidhahdo kumeel gaar. Wax badana way ka maqan yihiin, wax badana waa waxoogaa waa naga nooma hagaagsana, qodobo badanee tafsiirkooda iyo waxooda waa dhiban yihiin, laakiin in badan intiisa badan waa wax badan oo qeexan oo cad ayuu leeyahay. Maalinta mushkilada iyadoo aanay jirin ayaana dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen. Marka inaan ku dhaqanno oo aan dhaqan gelinno oo aan hagaajinno waa inaan waa muhiim waaye. Yani ma aha wax oo iska oo khiyaar loo leeyahay oo haddii la rabana la yeelayo, haddii la rabana laga tegayo ma aha. Laakiin markii uu qodob mushkiladna haysataa xalkeedii uu ka maqan yahay, waa iska warsanaynaa, waa tashanaynaa, sidaanoo kale wixii aan isla garanaan ku dhaqaaqaynaa. Markii qodobo si fiican aan qornayn ay meesha ku jiraan, intaan ka wada tashanaan leena macnaheedu waa maxay, waa sidaan, maxaan uga gudbi karnaa, waa sidaan. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaalida kalsooni inay ku qabaan hay'adaheeda dastuuriga ah iyo kuwa maxaan ku rahdaye maamul goboleedyada kulli intaba. Waxaan fadhigaan aan maanta u fadhina ee aan soo wadnay baryahan oo dhan ee dalka meelo badan oo ka mida ka dhacay, dastuur kuma tilmaamayo, kuma cadda meelo badan oo dastuur ka mida, laakiin wixii madaxdii, mas'uuliyiintii, shacab haddaan nahay iyo saaxiibadeenna caalamiga intaba aan isla garanay inay waddada saxdaa oo mushkiladan lagu daaweeyo ama xal in lagu helo, jawaab in loo helo. Waxaan xanuun badan iyo boogo badan ka qabnaa in marar badan la yidhahdo go'aanaa laysu gaaray, waxbaa laysu yeeriyey, waxbaa laysu waxeeyey. Dadka Soomaaliyeed inay bisayl gaaraan oo ay meeshaas ka yimaadaan ayaan rabnaa, inaan waxbana laysu yeeri karin, waxbana go'aan laysu gaari karin, ama sharci horay go'aan looga gaaray oo degan oo noo yaallo ayaan ku dhaqmaynaa. Meeshii aanu kaasna xalinaynina wada tashi ayaan ku dhaqmaynaa. Laakiin marka ugu dambaysahay waa inaan go'aan gaarnaa, waa inaan go'aan gaarnaa. Waa wada tashanaynaa macnaheeda maaha qofaa veto power leh oo diidi kara ma aha, kooxaa veto power leh oo diidi karta ma aha, yacni xafiis gaar ahaa diidi kara ma aha. Waa tashanaynaa marka la yidhaha.
Laakiin intaan tashanno, meeshii dadka u bato, meeshii dadka isku haynayso, waxaa muhiima dadkayna inaan isku hayno, isku celinno, kalsoonidoodii abuurno, mustaqbal fiican iyo rajo inaan u abuurno, inaanan desperation iyo cabsi iyo haddee in badanoo ka mid ay cabsi qabaan, wax ay ka cabsan karaan, war waxaan amaa lagu burburaa, ama colaad sokeeye ka dhalataa, ama lagu sii kala jabaa, ama waxa la leeyahay o dhan waa inaan ka daaweynaa dadkeena. Laakiin marka ugu dambeysa waa inaan go'aan gaarnaa. Inaan go'aan gaari weyno oo aan iska soconno, oo maantana iska soconno, berrina iska soconno, madaxdii mas'uuliyiinta dalka haddaan nahay, shacabka Soomaaliyeed nagama yeelayo, marna nagama ogolaanayo. Dadkan oo go'aan saxa loo gaari waayey, oo wakhtigii ay saxda ku ahayd go'aanka in la gaaro loo gaari waayey, waa waxyaabaha culaysyada ahoo ilaa iyo maanta nafaqaha naga raaraco oo na haysto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed kalsooni badan inaan geliyo, madaxay leeyihiin go'aan gaari karta, laakiin mar walba duruufeenaas gaarka annagoo og la tashiga inay badiyaan, yimaadaan. Bulshada keligeeda soo tashatay, dhawaaqa ka soo baxay. Muggaan dadku ha soo tashada aan lahayn, marna kuma haminaynin kumana fikiraynin dadka hal tala inay inta isku soo raacaan, ayagoo hal tala leh oo hal xabo ku soo wada go'aan gaaray inay imaan doonaan maya. Laakiin waxaan rabnay fursad inaan siinaa dadka inay cabiraan dareenkooda, waxa ay rabaan, waxa ay diidan yihiin, waxa ay ka baqayaan, waxa ay jeclaan lahaayeen, dhammaan inay cabiraan. Muhiim ma ah waxaasi kulli inay sax wada yihiin, laakiin waa dareen dadkeenna uu qabo oo in la dhegaysto mudan, oo in la rikoodh gareeyo la qoro mudan, oo in la tixgeliyo mudan. Go'aanadii dadku soo gaareen aan isku keennay waa sidaa haddaa tahay, muxuu horta inooga yiriye, kuma fikiraynin in dadku ay hal cod la yimaadaan, waa kow. Kumaynaan fikiraynin cid walba waxay rabto inay heli doonto. Wadatashi ma aha markaan haddii qof walba waxay rabto ay heli karto, wadatashi maaha. Ama hal wax islama rabno, dhowr wax haddaan kala rabno, qof walba wixii uu raba ha qaato oo la dhihi lahaa, laakiin hal wax oo ah dowlad Soomaaliyeed oo dalka hanato oo mas'uuliyadda si buuxda u qaado oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u adeegto, waxa ay mudan yihiin u hesha, waayo waxa aan jirinaynin oo caalamkana la macaamili karta. Waa hal wax. Marka halkaas wax siduu ku imaanayo inaan isku si u wada aragno maaha, laakiin waxa muhiimka waxay tahay dowladda Soomaaliyeed ee la dhisaya iyo habka loo dhisayo, qof waliba fikiradii uu jeediyey qaar ka mid ah inay ku dhismayso inuu u arko waayo waxa muhiimka ah. Talooyinkii uu soo jeediyey, wixii uu jeclaa in ay muxuu ahay dowladdu inay ku dhisanto, wax ka mid ah inay ku yaalaan oo ay ka muuqdaan oo dowladnimadii dhismaysa ay ku dhismayaan, taas waaye waxa muhiimka ah. Laakiin waxaa kaloo muhiim ah qofina inaanu dhihin war aniga 1, 2, 3, 4, 5 shay ayaan sheegay oo qaar aan rabay oo aan qaar hal ka mida kama muuqda meeshii, qofna inaanu dhihin wixii aan sheegay wax kama jiraana laga dhigay, wax kama soo waxbana lagama soo qaadin, taladeydii lama tixgelin, lama muxuu ahay qiimeynin. Qof Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyeed iyo dad degan oo Soomaaliya inaanay dhihinaan rabnaa. Laakiin la dhihi karo adigu maxaa tiri 1, 2, 3, 1, 2 soo kuma jira, 3 waa laga reebay, adiguna maxaa tiri inta qof walba marka inuu wadadaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheegno qofna yaanu sugin, qofna yaanu sugin wixii uu rabay oo dhan inay meesha ku jiraan, qofna yaanu ka cabsanin wixii uu yiri iyo wixii uu dareensanaa iyo wixii uu rabay oo dhan inay meesha ka maqan yihiin, qofna yaanu ka cabsanin. Ma dhacayso haddii Alla yidhaha insha Allah. Marar badan waxaan isku qabsanaa fasiraadda waxa aan rabno iyo fasiraadda waxa aan diidannahay. Taasi marka meesha dhexaynka ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada dhan yihiin waxa waaye golayaasha iyo maxaan ku rahdaa madaxda ay doorteen oo ay u codeeyeen oo kalsoonidooda ay siiyeen si toosa iyo si dadbanba. Marka kuwa ayaa muxuu ahaay Ilaahay idinkiis ka soo shaqaynayo. Tii hore wadatashi shacabkay ahayday, markaana madaxda waxay u noqonayaan markaan inay ayagu madaxda dadkooda inay la fadhiistaan oo mar kale wixii Soomaalida ilan deegaan kasta iyo meel kasta keligooda inta isu yimidaa tashaday waxay la ahaydeen sheegeen. Markaan waa loo noqonayaa, waxaa la leeyahay degaamada kalena waxaanaa ka jiro, dareenkaanaa meelo kale laga cabiray, rabitaankaanaa meel kale laga soo sheegay, cabsidaanaa dad kaloo Soomaaliyeed qabaan, inaan isla soconnana waa rabnaaye Waddadii aan mari lahayn iskula socon lahayn waa sidan. Madaxdu inay tiraahdo oo ay u noqoto degaanadoodii oo dadkii ay la fadhiisataan rabnaa. Bisha waqtigaas, saacaddaas iyo maalintaa la sheegay, haddii alla yidhaahdo, ee bisha January 10-keeda ana inaan intaan isku soo noqonno waxyaabaha oo warmurtiyeed ku qorayey ee ah waddadaas la maraya iyo geedi socodkaasi dhammaystirkiisii oo laysla qeexay, laysla ogolaaday, maxaan ku rahdaa, lasoo wada sajiyey in, maxaan ku rahdaa, markaa haddana meesha ay ka soo baxda ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, waana ku kalsoonnahay inaan gaari karno oo aan soo saari karno muxuu ahay waxyaabahaas dadku ay naga sugayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kalsoonidaas ha qabaano. Saaxiibadeen beesha caalamka waxaan leenahay mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin garab taaggiinna aadna garab istaagteen, dulqaadkiina aad noo dulqaadateen inaan maalmo badan iyo saacado badan iyo xilliyo dheer aan muxuu ah isku mashquulsanaano annagu keligeen. Sida aad bannaanka nooga istaagteen oo aadan waxna noogu khasbinina noona gacan maroojinina wixii hadda ka horreeyey, aad iyo aad ayaan ayadana uga mahad celinaynaa oo aad nala siiyey ixtiraam. Annaguna annagoo ixtiraamka nala siiyey ku kalsoon, dadkeennana ku kalsoon inaan go'aan gaarno horena waanan soo gaarnay, inta dhimanna Ilaahay iidankiisa waan gaaraynaa haddii aan la yiraahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa kalsooniha ku qabaano madaxdooda iyo hay-adahooda maamul ee ka jira dalka guud ahaantiis ee lakabyada kala duwan ah haddii aan la yidhaahdo. Waan soconaynaa 2016, waxaan tegaynaa meel na anfacda oo meeshii shalay aan joogno ka fiican haddii aan la yidhaahdo, meel asaas dhaba usii noqon karta waxyaabaha aan wada jeclayn ee maalmo dhoweyta aan qirnay inaan gaari wayno ay ka mid tahay hal qof iyo hal cod. Ilaahay iidankiis waan gaaraynaa, waanan kasii wada shaqaynaynaa, maalin walbana waxbaan baranaynaa, wixii aan baranayna waxbaan ku kaashanaynaa haddii aan la yidhahdo. Dadka Soomaaliyeed mar kale waa khayr, waa wanaag, waa bashaaro. 2016 si deganaanshi ah, colaad aan lahayn, isqabqabsi aan lahayn, buuq aan lahayn ayay Ilaahay idankiis ku gaaraynaa oo ku gudbaynaa. Maamulka iyo dowladda iyo maxaan ku rahdaye mandate-ka ka dambeeyana ciddii dadka Soomaaliyeed ay u dhiibtaan wadda ay kasii wadi karaan oo kasii hagaajin karaan ayagoo haysto, ayaguna halkaas ayay kasii ambaqaadi doonaan. Waanan hubaa marka ugu dambeysa meesha aan u soconno ee geedi socodkeena muddada dheer soo socday uu ku dhammaan doono oo ah guusha shacabka Soomaaliyeed waan gaaraynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, golaha shacabka federaalka ah, xukuumadda, xafiisyada iyo saaxiibada beesha caalamka oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, wakiilka xogayaha guud uu madax u yahay iyo wakiilka muxuu ahay African Unionka ee Soomaaliya jooga, safiirada dalalka saaxiibada aan nahay, dhammaantood niyad samaantii, garab istaagiddii, garabka taabashadii muxuu ahaay hore u socda, waad wanaagsantihiin iyo dhiirigelintii waan ka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa bisha Janawari 10-keeda haddii aan la yidhaahdo wax aad u cad oo tilmaamaya labada waddo ee laga dhawaajiyey, waddada ah 2016 meesha ay ku dhammaanayso iyo waddada ah 2020 meesha ay ku dhammaanayso oo hal qof iyo hal cod ah dalka Soomaaliya inay ka dhacdaa waddadii lagu gaari lahaa. Intaba Ilaahay idankiis inaan soo bandhigno haddii aan la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeedna arrintaas inay nagu taageeraan, naguna garab istaagaan. Shacabka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiintani ay madaxda u yihiin waxaan rajaynaynaa in ay xorriyad buuxda iyo awood buuxda in ay siiyaan madaxdooda si ay u qaataan qaraaro ad adag oo marmarka qaarkood laga yaabo inay kharaar yihiin, laakiin loola dan leeyahay oo keli ah wanaagga Soomaaliya ee berri. Marka madaxda yaan farqaha laga raaracsanin, yaan gadaal loo jiidin, yaan laga shakiin haddii aan la yidhaahdo. Ha la siiyo fursad ay go'aan ku gaaraan. Dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay go'aan adag in la gaaro, waqti adag lagu gaaro, waqtiga saxdana go'aan la gaaro. Marka fursado horoo badan oo dhowr iyo 20 sano gaarayaana soo dhaafay, markaan ma awoodno in hal maalin fursaddeed inayna dhaafto, ma awoodno haddii aan la yidhaahdo. Mar kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin, guur iyo wanaag ayaan idiin rajaynayaa. Safar wanaagsan ku taga guryihiina aad ka timaadeen, cidihii iyo reerihii iyo deegaanadii oo nabadana u taga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkii madashina waa xirantahay haddii aan la yidhaahdo.
Qof kasta ha ka baxay.